Wabarakaatuhu. Walaalaha aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawanaya ee bishan barakaysan ee Ramadaan, maantay waxaan idiin hayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, nasiib wanaag. Aad iyo aad ayayna runtii farxad iigu tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay subxaanahu watacaala xigmadiisa waxaan ka baranay maalmo maalmo ka fadli badan, nebi nebi ka fadli badan, makhluuqaad makhluuqaad ka fadli badan, goobo goobo kale ka fadli badan, bilo bilo ka fadli badan. Meelaha sida gaarka ah loo fadilay waxaa ka mid ah bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan dul istaagi doonaa waa maxay Ramadaan, maxay tahay soom, maxaan ka faa'iideynaa soom, muxuu uga duwan yahay bilaha kale. Waxaan jecelahay inaan arrimahaas ka waraysanno saaxibulfadiila Adictor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Washington, Seattle, waddanka Maraykanka. Aad ayaan ugu faraxsanahay saaxibulfadiila Adictor Sheekh Axmed Nuur. Marka ugu horreysa waa kusoo dhaweynayaa, saaxibulfadiila.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaal dhammaan, insha Allahu tacaala, aad baan idin wada salaamayaa, walaal Axmed idaa waqaca iyo dhammaan walaalaha dunida daafeeda jooga, insha Allahu tacaala kusoo wada dhowaada. Waxaan ka jawaabi doonaa, insha Allahu tacaala, su-aalaha ku saabsan soomka haddii Alla idmo. Baaraka Allahu fiikum. Waa dhowaa, Sheekh Axmed, fadal insha Allah.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. Runtii farxad gaara ayay ii tahay inaan maantay kulankan qabanno bisha barakaysan ee Ramadaan, oo runtii ah bil aad iyo aad u fadli badan. Maantana ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamul islaami oo dhan laga sooman yahay, iyadoo uusan wax khilaafi jirin. Sheikhuna alfaadil, marka hore haddaad noo dul marto ma huwa soom, muxuu yahay soom? Bal insha Allahu biidni illahi kariim, sheekhiga raaliga ahu falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Soonku, ayuha alaxiba, waa cibaado weyn oo jaliil ah. Waa sidaa wada ogsoon tihiin, waa arkaantii Islaamka. Waa in uu qofku ka soomo jawaarixda oo xubnihiisa iyo cibaado ahaan iyo imsaakba uu sameeyo, cibaado ahaanna loo soomo. Waa shay Ilaahay subxaanahu watacaala ajir ahaanta haddii la yidhaahdo Ilaahay uu leeyahay "Fainahu lii wa ana ajzii bihi", soonka anaa iska leh, anigaana ka abaalmarin doono. Taasoo macnaheeda ay culimmadu leeyihiin abaalmarka soonka qof garan kara ma jiro inta uu la egyahay. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala bigayri xisaabin uu bixinayo. Waa cibaado aan innaga khaas inagu ahayn, muslimiinteenan hadda ummadeennan keliyahee, ummadihii hore iyo muslimiintii horena ay inala qabeen. Aamanu ittaquu llah, ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu sheegayo in ay innaga iyo dadkii kaleba aynu maaragtay soonku uu yahay cibaado maaragtay kulligeen laynaga wada rabo oon gooni inagu ahayn. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum. Sidii looga rabay oo loo dulsaaray baa innagana laynoo dulsaaray. Marka waa cibaadadaasan insha Allahu tacaala ayaan gudanaynaa. Alxamdulilah in Ilaahay subxaanahu watacaala ina nabad gaadhsiiyey. Dad badan oo muslimiinta kamid ah baan cibaadadaas yaan jaanis u helin. Sanadkii hore kuwa inala soomay baa jira. Shalay oo jumco ahayd oo maaragtay bisha ay dhammaatay oo ayna weli bilaabin, ilan xalay unbaa la soomay. Magaalada hadda aniga aan joogo laba ruux ayaanu shalay jumcadii ku tukanay oo maaragtay geeriyooday. Marka u fiirso, dadkaasi sanadka dhan waa soo noolaayeen, laakiin habeenkii soonku soo gelayay bay geeriyoodeen. Ilaahay ma soo gaadhsiinin. Walidaalika ayuha alaxiba, dadkii salafka ahaa Ilaahay bay baryi jireen: "Ilaahay ina gaadhsii bisha Ramadaan, Allowna acmaasheeda naga aqbal," ayay ku ducaysan jireen. Marka Ramadaan waxaa ku jira habeenka la yidhaha Laylatulqadriga ayaa ku jira. Taasaa waxaa keenta inuu ka fadli bato dhammaan bilaha kale oo dhan, uu fadligii kala wareego, waayo habeenkaasoo 1000 bilood ka fadli badan oo taqriiban la yidhahda 83 sano cibaadadii aad samayn lahayd hal habeen. Kun dakiyan baa la yidhahdaa qofka inuu maaragtay zaki intuu cibaadada u noqdo, aad meelaha wax lagu sheego si gaar uga faa'iidaysatahay.
Wax fiican wey. Marka fadaaisha gaarka ah baa bisha ku dhex jirta, sidaasayna bilaha kale uga fadli badan tahay. Wabaaraka Allahu fiikum.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخ الفاضل، sida qur-aankana ku cad, culimmaduna ay noo sheegeen, axaadiista ku jirta, bisha Ramadaan waxaa soo degay Qur'aanka Kariimka ah, oo ah waxa ugu qiimiga badan ummadda Nebi Maxamed iyo dadka muslimiintaba Ilaahay maaragtay uu ku galladaystay. In qur'aankaasi wax kaloo ugu maqaalaa 13 sano in qur-aanku soo degayey, ama ka badan 23 sano in qur-aanku soo degayey. Aayadda qur-aanka ahina waxay leedahay qur'aanka waxaa la dejiyey shahru Ramadaan. Marka haddaad noo sharaxdo, marka la leeyahay qur'aanka waxa uu soo degay bil Ramadaan, xikmadda ku jirta iyo sida qur-aanka uu soo degay.
Baaraka Allahu fiika, Axmed. Qur-aanka wuxuu soo degay bisha Ramadaanka ayuu Allah subxaana wa tacaala soo dejiyey. Waxaa la yidhahdaa isaga oo jumlatan ah oo duuduuban ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka soo dejiyey, oo Baytulciza iyo samaa dunya uu soo gaaro loo soo dejiyey. Kadibna calaa xasab alxaaja yaa munajaban isagoo alla soo dejin jiray, bimacnaa marba wixii baahi ah, arrin baa dhacaysa, aayadaa soo degaya, arrin kalaa imaanaysa, aayadaa soo degaya. Marka sidaasuu qur'aanku marka u dambeysay ku dhammaystirmay ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Diintii laga dhammaystirmay oo maarata ay dhammaystirantay baa Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaa dheer uu soo degaay. Walidaalika ayaa waxaa la yidhahdaa markii ay soo degtay suuradda suuratu Nasri, ida jaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Aayaddaasi markay soo degtay ayay asxaabtii macaanideeda iyo macnaheeda la weydiiyey, oo dad badan oo waaweyn way garan waayeen, laakiin Cabdullahi ibnu Cabbaas oo wiil yar oo dhalinyaro ahaa ayaa isagu fahmay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiqiga diinta oo rasuulkeeda u duceeyey, allahuma callimhu alqur'aana wacallimhu ta'wiilah, allahuma faqihu fi ddiin, yani diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu fahamsiiyo. Ducadaas ay ku dhacday baa wuxuu yihi aniga aayaddan waxay tusinaysaa geeridii rasuulka, inuu geeriyoonayo. Sababtuna waa maxay? Mar haddii diintii Ilaahay idaa jaa nasrullahi walfatxu, fatxigii hadduu dhacay oo dadkiina ay koox koox diintii loo gelaayo, hadda diintii waa guulaysatay. Rasuulkuna sala Allahu alay slam muhiimadiisii iyo ujeedadiisii, hadafkiisii waa gaadhay. Marka taasaana xaqiiqa iyadoo rasuulka geeridiisa inay sheegaysa ayaa meeshaa ka caddaa. Allahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى sidii uu asturay Nabiyullaahi Ibraahim abal ambiyaai walmursaliin, Alla subxaanahu wa tacaala ha kuu asturo oo ha kuu dhareeyo. Alla subxaanahu wa tacaala ha ku hariyo hooskiisa maalinta aysan jirin hoos kale oo la harsado. Sheikhuna alfaadil, dembigaaga Allaha dhaafo iyo dembiga waalidkaaba.
Axmedow, codkan waxoogaa ku dar, Allah ku barakeeyo insha Allah.
Maasha Allah, Allaha ku barakeeyo.
Kaa dhegeysanaya insha Allah.
Ha, Allaha ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Sheikhuna alfaadil, soonku ka mid maahan bilaha shahrul xurumka ah, haddana waataa hadda aad nafarayso, noo sheegayso in alfi shahrin uu 1000 bilood ka khayr badan yahay. Xigmadda ku jirtaahi maxay tahay, sheikhuna alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Si kooban xikmadda ku jirtaay waxa weeye oo dee fadligaa ku helay habeenka Laylatulqadarka la yidhaahda baa ku jira. Laylatulqadarkana dadka qaar bishii Shacbaan hadda markaan soo marayna waa inagii ka hadlaynay oo Laylatulxugum ayay ka hadlaan, oo waxay moodaan dadku inay bisha Shacbaan habeenka 15-ka inay tahay Laylatulxugumku. Mana ahe. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Markuu Ilahi leeyahy subxaana watacaala umuurta habeenka la kala fasliyo oo wax la kala qadaro oo wixii dhimanaya iyo wixii noolaanaya iyo wixii dhalanaya iyo wixii hawsha arsaaqda iyo ajaashaba la qaybiyo, waa habeenka fadliga badan ayaa bishan ku jira. Waana qur'aanka Ilaahay baa soo degay, khasaa'is tira badan bay leedahay. Marka sidaasuu fadligu bisha ugu wareegay oy ku fadli badatay. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ha kugu daro kuwa baaburayaan ka gala jannat lfirdows. Sheikhuna alfaadil, dad badan ayaa laylatu qadarka wax iska weydiiya. Dad waxay leeyihiin laylatu qadarku markuu qofka u imaanayo Qof miskiinuu iska soo dhigaa, qof sidaasuu iska soo dhigaa, qofaa inta kuu yimaado waxisii ku leeyahay, qof baa guriga soo garaacaya, sheekooyin baa la isla dhex maraa. Maa huwa leylat lqadr, sheikhuna alfaadil? Sidee loo asiibaa habeenka isaga ah?
Baaraka Allah. Leylatulqadriga aan dib u dhigno waqtigiisa insha Allah, waqtiyo badan baa inoo soo socda insha Allahu tacaala. Waxaana dee sida adilada u badan tahay inuu 10-ka dambe uu ku jiro. Marka insha Allahu tacaala su-aalaha kale oo inoo gala, Allah idin barakeeyo.
In sha Allah, Allah ku barakeeyo sheikhuna alfaadil. Nastamtic sheikhuna alfaadil, baaraka Allahu fiik. Sheikhuna alfaadil, gabadha muslimadda ahi marka habeenkii ay dhiig ka qubaysato, maalintiina la yidhaahdo waa soon, sida xalay oo kaleeto gabar ka qubaysatay maantana soonkii bilowday, soonkeedu siduu yahay? Ma bilaabi kartaa soonka? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Ikhwaani, su-aashaas haddaan ka jawaabno, waxaa la isweydiiyaa haddii gabadhu ay xalay oo kale ay ka qabaysato, xalay hadda soonka waa bilowna alxamdulilah, haddii xalay oo kale siqda dhaxa ay ka qabaysato intaan suxuurta xilliga waagu intuuna beryinba, haddii uu dhammaado caadadeedii iyo dhiiggeedii ka dhammaado, iyada oon weli qabaysanin, ma soomi kartaa? Waa sida oo man intay niyooto oo marba hadduu ka dhammaaday oo caddaado inuu dhammaaday, arrintaasna waa in la hubiyo. Way soomi kartaa gabadhu intay iska niyooto, niyeysato, oy kadibna suxuurteedii isticmaasho iyada oon weli qabaysanin, haddana ha qabaysato, salaadeedii sidaa ha ku tukato. Marka qofku iskuma xidhna qabayska iyo niyada soonku iskuma xidhna, waa tii niyoon kartaa insha Allah marba hadduu kaa dhammaado. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى soonkaaga ku aqbalo, ha kugu daro oo ku gala fadligiisa jannat lfirdows. Doctor sheikhuna alfaadil, saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay dumar fara badan ayaa jira dhabar furanka dhiig iska socdaa jira oo aanba joogsanayn, mashaakil fara badanaa yimid waddamadan qurbaha marka la yimid oo dumarkii haysta, ama Soomaalidu waxay u taqaana dhabar furanka. Gabadha iyada ah ee cudurkaas qabta sidee soonkeedu noqonaya? Sidee u wajahaysaa soonka? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Dhabar furanku ikhwaani waa jiro runtii aad iyo aad u timid, waagii horena way jiri jirtay. Mustaxaada la yidhaahdaa. Dhiigga ayaa dumarka ka yimaada saddex loo qaybiyaa: mid waa dhiigga dhalmada, midna waa dhiiggan caadada ah, midna waa dhiiggan fasaadka ahoo xanuunka uu keenay. Gabdhihii saxaabiyaadka ahna gabdho badan baa runtii jiradaas qabay oo muddo dheer maaragtay dhiiggaasi ka socon jiray. Haddana waa sii batayba oo adduunka hadda waa kusii batay, oo hadda daawooyin iyo irbadi iyo kiniini iyo adduun baa la isticmaalaayo ilmaha lagu kala fogeeyaa. Marka kuwaasa waxay keenaan acraab badanba bay dadka u keenaan iyo jirooyin badan. Marka waxaad arkaysaa runtii inay tahay jiro aad gabdhaha hadda ugu badatay, inuu dhiigku iska yimaado, iska socdo. Marka arrintaasi hadday dhacdo lana caddeeyo inuusan dhiiggaasi kii caadada ahayn ee uu yahay dhiig ee fasaad ah, ee soonkii loo dayn maayo. Gabadhu way soomaysaa, salaadii waa tukanaysaa, way ka qayb gelaysaa, zawjkeedii iyo ninkeedii xalaal bay u tahay oo la odhan maayo waa gabadh xayda. Kitaabkii Qur-aanka way qaadi kartaa, sidii gabdhihii daahiraadkaha baa loola dhaqmayaa. Salaad kastana way u weysaysanaysaa sida dadka asxaabulxadadka la yidhaahdo, laakiin u qabaysan mayso. Qabaysku isaga waa iska sunne, laakiin salaad walba waa inay u weysaysato. Marka soonkiiyo salaadii cibaadadeedii oo dhan way la imaanaysaa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. إلهي caafimaad taama ha ku siiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raalli ha kaa noqdo sheekhayga qaaliga ahow. Sheikhuna alfaadil, gabadhu marka ay dhashay ee 20 beri ay joogto, soonkiina uu ku soo galay, iyadu maxaa xaalkeedu yahay? 20 beri ayay dhalan tahay, soon ayaa la gaaray, maxay wajahaysaa iyadu? Sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Baaraka Allahu fiik Axmed. Arrinta ku saabsan gabdhuhu haddii ay dhalaan, inta badan waad aragteenoo waxay galaan waxa la yidhahda 40. Gabadhu waxay gashaa 40kii oo maaragtay ay sugaysaa inta badan. Marka arrintaana dadkeena Soomaaliyeed runtii inta badan waxaa laga yaabaa gabdhuhu inay 40 un maskaxda intay iskaga qaataan, markay dhalaan ba 40 beri iska goostaan oo 40-kaa ay fadhinayaan oo laleeyahay heblaayo waa dhashay oo weli ma 40 bixin. Waana masale dhan sax ka ahoo gabdhihii saxaabiyaadka waxay odhan jireen inta badan 40-kaasaanu fadhin jirno oonu joogi jirnay. Laakiin su-aashu waxa weeye, haddii 40-ka beri ka hor uu gabadha caada ay ka dhammaato dhiiggii dhalmada Oo tusaale 20 beri markay maraysaba u dhammaado, oo dhammaanta iyada ana dee wax lagu ogaadaa jiro. Sideedaba laba shay ayaa inta badan dhiigu inuu dhammaaday. Gabdhuhuna arrintaas dee inay ogaadaan waa muhim, ila wuxuu waa masale sharci ah, waa masale axkaam baa ku xidhan, diin baa ku xidhan, cibaadaad baa ku xidhan. Waxaa laga yaaba haween badan inaynay xitaa dhiiggooda xaydka oo kale iyo dhiigga caadada inay muddo iska fadhiyaan oo si fiican ha u dhammaado iyo maaragtay hadadejinin iyo qaababka inay isticmaalaan. Marka sax maaha, waa waxaan maadaama cibaada ku xidhan tahay waa in la barto. Marka laba arrimood unbuu ku dhammaadaayo horta sidiisaba lagu xaqiijiyaa. Midi waa wax la yidhahda aljafaaf. Jafaafku waxa weeye inuu maxalkii iyo xubinkii ee taranka inuu qalalo oo dee ee dhiiggii imaan jiray meeshii ka baxo, ruuxu uu qalalo. Waa arrin lagu garan karo inuu dhammaaday. Waa midda labaadee ee in la arko calaamaha sida ee waxyaaba ee caddiin ahoo kale oo calaamadaasoo soo baxdo, oo Caaisha radiallahu canha intay gabdhaha xitaa u dhiibto ee mara yar oo khirqa ah baa waxay odhan jirta ku fiiriya, oo haddii caddaankaas aad soo qaadaan uu soo raaco waxaad ogaanaysaan inuu idinka dhammaaday. Marka almuhim, haddii gabadhii dhashay uu dhammaado dhiiggeedii oo ay xaqiijiso 20 beri iyada oo joogta, way soomaysaa. Soonkiibay soomi, salaadii bay tukan, odaygeedii baa xalaal u noqon. Ee wax alla wixii gabadh daahira, gabadhii gabadh daahira ayay isu bedelaysaa. Marka la odhan maayo ilaa wa ilaa 40 beri fadhi, taa la dhihi maayo. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Saaxiibadan nagu soo biiray, waxaan ku guda jirnaa barnaamij ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa noo jawaabaya saaxib alfadiila الدكتور Sheekh Cabdiraxmaan, الدكتور Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Seattle Washington ee waddanka Maraykanka. Sheekh alfadil, waa ku soo dhoweynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu soo dhoweeyo Jannat alfirdows. Sheekhuna alfadil, haddii nin xaaskiisa uu u galmoodo nin Ramadaan, nindarnaagu waxaa hadda ka horna soo martay lix mar nin yiri waxaan u galmooday iyadoo soon ah 6 maalmood. Marka maxaad ayay xaalkiisu noqonayaa? Jinsadiisu maxay noqonaysaa? Maxaa ninka isaga ah laga rabaa iyo gabadha? Falyatafadal mashkuuran wa ma'juura.
Baaraka Allahu fiika Axmed. Ikhwaani, bisha Ramadaan waa bil cibaado. Sidaas darteed waxaa la rabaa in waxyaabo badan laga soomaa la rabaa. Xubnahaagu, jirkaagu waa inuu soomo. Shahwadii shahwatulbatni iyo caloosha waa in laga soomo. Shahwatulkalaam iyo xantii iyo isku dirkii iyo umuurihii kale waa in laga soomo. Shahwatulfarji waa inuu xubinkaaga taranku waa inuu soomo. Reerkaagi waa inaad ka soomto. Marka qofku inuu noqdo qof jawaarixdiisa iyo qalbigiisa iyo isaga dhan sooman ayaa loo baahanya. Marka hadday dhacdo in reerkii maalin Ramadaan ah ay isu galmoodaan, sida hadda walaalka uu sheegayo oo lix jeer nin baa yidhi 6 jeer baan Ramadaan reerkaygii u tegay buu yidhi. Marka haddii ay taasi dhacdo, masalada culimmadu way ka hadlaan. Horta waa marka koowaadee dembi bay ku dhaceen labadaa qof, dembi weyn bay ku dhaceen. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u toobad keenaan. Dembiga ay ku dhaceen Allah subxaanahu watacaala ha uga toobad keenaan. Waa cafar rallihaada, ha uga toobad keenaan. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee maalmihii ka tegayna waa inay soo qadeeyaan. Waa marka saddexaadee kafaara oo weliba kafaaro weyn ana waa yacni waa dushooda ayay saaran tahay, waa laga rabaa. Kafaaradaasi waxa weeye cidqu raqaba haddii la helo in addoon la xoreeyo, dabcan lama hayo. Haddii la waayo 2 bilood oo xiriir ah, maalin walba oo bisha Ramadaan reerkaaga u galmootay wuxuu kugu waajibinayaa 2 bilood ood soonto oodan maalin afuraynin. Haddii aad kari weydana 60 miskiin waa inaad quudiso oo aad maaragtay 60 miskiin aad iyagana wax siiso, aad u samayso cunto, mid walba habeen uu afur fiican uu helo, waa lagama maarmaan. Ayib, haddii ay dhacdo marka 60 miskiin waxaa la siinayaa ama waad afurinaysaa, hadday raashin qalalan tahayna nisfu saac baad kiiba siinaysaa, oo ah hal kiibi iyo bar ayuu maaragtay qofkiiba yuu helayaa. Hadday dhacdo in 2 maalmood uu reerkaagi aad u galmooto, waa laba kafaaro oo kala duwan baa lagaa rabaa. Hadday sida ninkaani hadda uu sheegay uu yidhi reerkiisi 6 maalmood oo kala duwan buu u galmooday, lix kafaaro ayay noqonaysaa oo kala duwan. Daas macnaheedu waxa weeyaan yacni lix.
lagu dhuftay maaragtay maalintiiba uu quudinayo 60 waa inuu sameeyo, ama uu maaragtay maalinkiiba 2 bilood uu soomo. Waa hawl adag wey. Ayib, haddii ay dhacdo inuu yidhahdo qofku anigu waan halmaansanaa oo jaahil baan ka ahaa, ama jahlibaaba may kaga sugnaaba, halmaan may, hadduu yidhahdo anigu ma ogeynba in Ramadaan reerka laga fogaado, maba ogeynba, arrintaa ma maqlin, waxaan moodaya hawsha inay isku mid tahay. Culimada qaar waxay yidhahdeen jahligiisa ha loogu cudur daaro oo maaragtay ninka kafaara yaan laga rabin, laakiin sida axwadka culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa fiican u dadaal badan in uu iska bixiyo, la yimaado kafaarada iyada ah. Ee gabadha iyada nafteeda haddii aan u banbaxno, laban bay u qaybsami kartaa: in gabadha la qasbo oo xoog wax looga qaato iyo in ay hawsha ka qayb qaadato oo dad is ogol ay ahaayeen. Haddii ay ka qayb qaadato lamid weeye, iyadana dembigana waa lagu wada jiraa, kafaaradana waa lagu wada jiraa, waa inay wada bixiyaan. Haddii laakiin gabadha la qasbo oo arrintu qasab ay ku dhacdo, waxba dusheeda ma dembina ma saarna, kafaarana ma saarna. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير شيخنا الفاضل وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. الله سبحانه وتعالى ha kugu casuubo xurul caynta jannada, sheekhiga qaaliga ahow. Sheikhuna alfaadil, gabdho badan ayaa jira oo haddana online ah, su-aalahana ka mid ah uur leh oo waa xaamilo ama waa 3 bilood ama waa 4 bilood. Waxay leedahay gaajo badan ayaa ay qabanaysaa, ama marna way nuujinaysaa, marna uuray leedahay, marna waa umul. Maxaa xaalkeedu noqonayaa? Majiisyada laga rabaa, majisaa laga rabaa, ma maxaa xaalkeedu ya sheikhuna alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Waayo, bismillah. Gabdhaha dadka badan oo hadda Facebook iyagana su-aalaha kusoo qoray, insha Allahu tacaala su-aalihiina berri oo kale iyo baan ku dari doonaa. Hadii Alla waa qoraynaa wixii su-aalo soo qortaan, waan ku daraynaa iyagana insha Allahu tacaala. Gabadha su-aasha ay weydiisay oo ah gabdhaha uurka leh iyo gabdhaha ilmaha nuujinaya xukunkoodu muxuu noqonayaa? Horta labadooduba waxay haystaan jaanis ay ku afuraan. Yani ilaan bisha Ramadaan, maalin Ramadaan in la iska afuro si ahaanteeda ma banaana, laakiin haddaad cudurdaar haysato waa afuri kartaa. Marka waxay ku jiraan dadka cudurdaarka haystay ku jiraan oo afuri karaa hadday gabadho ama caloosha ku sito ama ay nuujinayso. Ayib, masalada marka waa masale khilaaf tiro badan ku jiro. Culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa loo kala qaadi inay ilmaha dartii u afurtay iyo inay iyadu nafteeda u afurtay. Qolyo kale waxay yidhahdeen waxba la kala qaadi maaye, gabadhu hadday afurto waxaa laga rabaa inay un soo qadayso, qadi iyo soonkii unbaa laga rabaa inay soo guddo. Qolo kale waxay yidhahdeen qadaba lagama rabee, in Allaha wadaca, Ilaahay baaba ka dejiyo, waaba laga dhaafay. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya e raashin bay iska bixinaysaa. Qolo kale waxay yidhahdeen maya, waa inay soon iyo raashin isku darto. Almuhim, aqwaal tiro badan oo ilaa iyo 40 qowl ee culimmadu ay gaarsiiyaan ayay soo geliyeen masalada, laakiin sida ugu raajixsan insha Allahu tacaala waa in la yidhaahdo gabadhu waxay samaynaysaa, labadooduba way afuri karaan, wayna soo qadaynayaan soomkii. Waana Ilaahay aayaddiisa uu yihi faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale unbaa laga rabaa inuu qofka alla qofkii maaragtay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale hasoo la yimaado soomkii unbaa laga rabaa. Walidalika Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah baa wuxuu leeyahay haddii aan ku ilzaamino raashin oo niraana raaciya raashin, waxaan noqonaynaa dad ku ilzaamiyo waxaan Ilaahay ku waajibinin baan inagu ku waajibinaynaa. Sidaas darteed masaladaas Imaamu Bukhaarina sidaasuu isaguna ku tegey iyo culimo badan oo salafkiya iyo dad badan oo culimada mucaasiriinta ah. Marka waxaa ugu habboon in la yidhaahdo waa masale culimadu maaragtay fataawadoodu isku khilkhilaafto, laga yaabo culimo badan oo si kala duwan u jawaabta inaad aragtaan, ha qariibsanina, laakiin waxaan isleeyahay wejka ugu xooga badan, daliilkana ugu sarreeya inuu noqonayo in gabadhu ay afurto kadibna ay soo qadayso soomkii labaduba. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. Allah subxaanahu watacaala waxaan kuu weydiinaynaa inaan lagugu yeelan xaqullaahi iyo xaqul aadama midna. Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo sheikhuna alfaadil. Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, saa'ilada xitaa waxay leedahay: sheikhuna alfaadil, haddii soon laygu lahaa soonkana soo galay, maxaa xaalkaygu noqonayaa? Falyatafadal mashkuuran wamajura.
Gabdho badan baa soon lagu leeyahay ruuxa, dad badan baa isagoo soon lagu leeyahay sanadkii kale haddana soon usoo geli karaa. Horta waxaa loo kala qaadayaa in cudurdaarkii soomkii hore aad u afurtay Inuu weli ku haysto oo weli ama waad xanuunsan tahay ama sanadkii hore waad uur baad ahayd, sanadkana uur baad leedahay, weli inaadanba jaanis helin. Iyo waxaa loo kala qaaday inuu qofku jaanis helay oo cudurdaarkiisa u dhammaaday oo isagu iska isagoo weli soomin waa hawshii sidaa laysinimo iyo maaragtay ay ugu timid. Haddii ay weli cudurdaarkaaga waad haysataa, sanadkii horena uur baad leedahay, sanadkan uur baad leedahay, kii kale waxaa weye maad nuujin, sidaasaabad adiga dhanba ku jirtaa sida gabdho badan xaaladoodu yihiin. Weli cudurdaar waa haysataa, wax dhibaataana male. Markaad jaanis hesho un soo qaday insha Allah. Lagu odhan maayo soonkii labaad baa kugu soo gaaray, raashin baa lagugu darayaayo waa lagugu adkaynayaa, tan imaan mayse. Weli keli waxaa lagaa rabaa un soonkii baa lagaa rabaa. Haddii laakiin aad gabood fashay oo intaad cudurdaarkaagii dhammaado ood qof caadi aad noqotay aad adigu soomin uu kii kale kuu gaadhay, waxaa kuu dheeriya markaa aafib inaad tahay qof dambiile ah. Ilaahay subxaanahu watacaala dee dembigaas insha Allah ama wuu kuu qaban ama wuu kaa dhaafi. Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dhaafo dunuubteena oo dhan. Baaraka Allahu fiik. Nacam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambag. Wallaha aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawanaya, waxaan ku jirnaa barnaamijka bisha barakaysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay oo uu noogu jawaabayo aditoor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar As-Sadiiq ee Washington Seattle. Saaxiibayaal, usoo duceeya sheikheena qaaliga ah. Allah subxaanahu watacaala ha barakeeyo, isagoo oo heli kara shaqooyinka aan hayno kuwo ka fiican oo ditoor ah ayuu noo jawaabayaa oo uu noo joogaa masaajidka. Allah subxaanahu watacaala sabirkiisa ha ku geeyo Jannatulfirdows. Sheikhunalfaadil, waxaa jira gabdho badan oo indhakuusha oo quruxdooda ku bila. Marka gabadha markay soomayso inay indhakuulato ma bannaan tahay? Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
بسم الله، جزاكم الله خير. أخواتي الأعزاء، indhakuulka والإخوة جميعا، indhakuulka soonka waxba uma dhimayo insha Allahu tacaala. Qofku isagoo sooman waa indhakuulan karaa, wax mashaakilana male, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. Ka waran cirbadaha, ma la duri karaa qofka cirbad isagoo sooman oo ay maalin Ramadaan tahay?
Baaraka Allahu fiik Axmed. Ikhwaani, way dhacdaa arrintaa, waa arrimo dadku dee aad ugu baahan yihiin, waana su-aalo inta badan ee iska yimaadaa. Qofku isagoo oo sooman dhakhtarka hadduu aado, ma la baarid ma lagu samayn karaa, ma la duri karaa, dhiig ma laga qaadi karaa? Nacam, waa laga samayn karaa, dhiigna waa laga qaadi karaa, waa la duri karaa, wax dhibaataa male umuurta noocaasa. Afka un baan la ogolayn in wax laga qaato. Masalada ka duwani waxa weeye marka irbadaha qaar baa cunto ahaan qofka loo siiyaa. Wadartay qofku markuu xagga afka wax ka qaadan waayo, waxaa la siiyaa irbado, sida irbadaha la yidhahdo cusbada iyo kuwa sokorta iyo irbadihii faleebada aan oran jirnay ee qofka la suri jiray. Kuwaas iyo waa cunto ahaan wey, cuntay noqdaan, waana lagu afuraya. Laakiin irbadaha caadiga ah oo dadka lagu duro oo maaragtay iyo baaritaanka dhiigga laga qaado iyo umuurtaas wax dhibaato ah male, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. Afarta qibla khayrka jira Allah ku siiyo, sharti jirtana Allah kaa qabto. Waxaa jira sheikhuna alfaadil dad dhiig iska qaada oo xanuunsan oo dhiig iska qaada. Dhiig qaadidaas iyadu ma bannaan tahay, sheekhayga qaaliga ah? Falyatafadal mashkuuran.
Waan ku darnay Axmed, insha Allah dhiig qaadiddu way bannaan tahay. Qofka hadduu jiran yahay wuu iska qaadi karaa, wuu isbaari karaa insha Allah.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، niyadda soonka in la niyeysto ma loo baahan yahay? Sideese loo niyeysan karaa xirasho markay Soomaalidu tiraahdo?
Soonka waa in la niyoodo, tabyiitu niya waa in la sameeyo. Xadiis saxiixa kusoo arooray, habeen walba in la niyoodo weeye. Marka niyadaas waxaa su-aala waa qaabkee? Dad badan oo inaga nagamida waxaa laga yaaba inay maskaxda ku hayaan in niyada ee la aqriyo oo nawaytu sooma qadin can adaa'i fardi shahri Ramadaana baa la odhan jiraa malaynayaa, in qaabkaa loo aqriyo oo wax la aqriyo inay tahay, laakiin sidaasi sax ma aha, mana soo aroorin. Niyadu inama alacmaalu binniyaat, niyadu waa un qalbiga weye, wamaxaluhaa waa booskeedu waa qalbiga weye. Inaad soomayso Ilaahay u sheeg subxaana wa tacaala, waxba cid kale ha u sheegin, Rabbi baa kaa warqaba. Ilaahay ma waa u sheegaysaa? Miyuu halmaansan yahay? Maya, Allah wuu ku og yahay. Marka waxaa la rabaa in habeen walba la niyoodo. Niyadaasi marka waa qaabkee? Waa inaan ogahay qofku haddaabad u jeedo inuu suxuurtii diyaarsanayo oo habeenkii taraawiix uu tukanayo oo qof diyaar garoobayo, afurkiisii diyaarsanayo, qof hadduu diyaar yahay, Waa niyeysan yahay, niyadii waba tahadi iyo niya sidaasaa noqonaysa. Almuhim waa inuu qofku niyada mar walba la yimaado, inuu soomayo uu niyadiisa geliyo. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، بالفرصة، salaadana dad la jahraa jira, ma jirtaa cibaado inta la niyeysto lala jahri karo niyadaas iyada ah?
Salaada maya, iyadana lalama jahri karo, oo dadka qaar ba usalli farada duhuri arbaca rakacaatin adaa lillahi mustaqbila qiblati ila aakhirihi, waxba iyaguna aqriyaan. Marka taasina sax maaha. Soonkiina nawaytu sooma qadin an adaa'i fardu shahr ramadaana lillahi tacaala, iyaduna maaragtay sax maa. Waxaan xusuustaa markaan yarayne maaragtay aan arki jirnay in loo yimaado odayaasha iyo qofkii wadaada oo magaalada jooga oo qofka reerka jooga la odhan jiray, "Hebelow, kaala ii xir anigana." Markaasaa "Ii xir anigana." Markaasaa dadka o dhan halkaa looga xiri jiray oo nawaytu sooma qadin laga daba dhihi jiray. Marka wax saxa ma aha. Salaadana sidaas oo kale iyadana salaadana Allahu akbar unbay ka bilaabataa. Waxaa ka duwan, Axmedow, cibaado lala jahro oo kor loo qaado waa xajka weeye. Xajku wuu ka duwan yahay isaga. Labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamd walnicma walmulk laa shariika lak. Marka cibaadada marka la aqrinayo iyada rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam baa sidaa taa u muujiyey. Walidaalika culimmadu waxay dhahay xirashada bimasaabati labaykadu waxay u taallaa booskii salaada lagu xidhan jiray iyo kii soonka lagu xidhan jiray, booskiisi bay xajkana ku joogtaa. Marka qofku intuu diyaar garoobo oo dharkiisi xidho, uu soo qabaysto, uu cadarkiisi iyo barafo wixii awoodi kara soo habeeyo, yaa la rabaa inuu meeshii laga xarmanayay iyo booskii hawsha laga bilaabayay uu ka bilaabo labayk allahuma. Marka cibaadadaasaa lala jahraa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى ogeynba alla subxaanahu watacaala ha kuu aqbalo, alla subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Sheekhiga qaaliga ahow, low samaxta, waxaa igu maqaalaa inaad xajka marar fara badan dad waday. Waxaan ogahay inaad soo xirtay. Su'aalo badan halkaana laka weydiiyo, hooyaday ma usoo xaji karaa iyo aabbahay? Iyada haddaad noo dul marto laynka isaga ah, dad ayaad soo diyaarisay arrintaa iyada, inkastoo waqtigu aad u yar yahay. Low samaxta, haddaad un sayidi aad noo dul mari karto, insha Allah. Jazaaka Allahu khayr.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Axmed. Su-aashaas aad iyadana soo gelisay, maasha Allah, muhiimadeeda runtii leedahay, oo dadka de ixsaanka in loo sameeyo oo khidmo ummadana loo sameeyo oo lagu caawiyo, loona sheego, lagana caawiyo, waa wax fiican. Xajka dadku meelo badan bay ka sameeyaan oo kambaniyo badan baa wada oo waa la xajiyaa. Marka waxaan idhahdaa qofka nin walba meeshaad jeceshahay iyo ciddii ku sahlan iyo ciddii maaragtay aad ku kalsoon tahay raac, insha Allahu tacaala. Meelaad joogtaanba walba, anaga Maraykanka ayaan joognaa, waan wadnaa xajka siinaa dadka, insha Allahu tacaala. Aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo Sheekh Cabdirasaaq Xaashi waanu isla soconaa kambaniga Mina Xaj an Cumra. Laakiin taa xor baad u tihiin oo ma raba inaan idin idhahdo meeshaa raace, meel alla meeshaad jeceshihiin baad raacaysaan, insha Allahu tacaala, idiin sahlan. Waxaan se rabaa su-aashaa walaali weydiiye uga faa'iidaysanaya arrinta la yidhahdo dadka geeriyooday iyo dadka da'da aan xajin karaynin, waxa la yidhaha bedel alxaj baa loo sameeyaa oo waa laga xajiyaa. Runtii sanadihii hore markaan xajiyey ayaa waxaan arkay arrintaas inay dadku aad uga jirto oo lagu wareersan yahay, oo qofku uu rabo yahay hooyaday baan rabaa in laga xajiyo, aabbahay baa laga xajiyo. Qofkii ka xajin lahaa ma taqaanid, shuruudiisii ma taqaanid, ma qof cibaadadii si fiican u gudan ba, ma qof un lacag intuu iska qaato aadan arkaynin ba, qof baad isaga diraysa. Marka hawshaa waxaan isku dayay, ikhwaani, waagii aan tegey sanadkii hore inaan dhalinyaradii jaamacadda dhigan jirtay rag kamida aan la kulmo oo aan iyagii la fadhiisto oon hawshaa isku habeeyo oo idhahdeen idinku dad culimo aha oo fiican oo hore u xajiyey oo shuruudii oo dhan laga helay oo hawshaa gudanaysa ma heli karaysaan? Waa raggii ay diyaar garoobeen oo yidhaah waa haynaa, iyagaa diyaariyey. Marka hawshaas insha Allahu tacaala waa usoo diyaariyey, waana u taaganahay. Dad badan baan ilaa hadda ii keenay oo ii yimid inay maaragtay waalidkoodii aan ka xajiyo. Waxay ugu dambeysay shalay hadda gabadh Jarmalka ku nool iyo gabadh Ingiriiska ku nool baaban iyo shalay dadkii ugu dambeeyey oo halkan lacagta kusoo diray oon uga qabanaynay. Maxaa jira, waddanka aad joogtaba adigu meesha rabta, adigu adduunka daafiisa jooga, ayaan anagu xajkaa kuu samayn karnaayo aabbaha iyo hooyada iyo qofkaad jeclayd ee ama dhintay ama awoodi waayey baa looga xajinayaa.
Lacagta haddaan idinku sii daro waa 1200 oo dollarka Maraykanka qofkii. Waa wax iska sahlan oo dadka dibadaha jooga maanta aad heli karto aabbaha ama hooyada inaad baarinimada u samayso insha Allahu tacaala, oo ama ayba waajib ku ahayd sida salaadu waajib ku ahayd hadday xoolo lahaayeen, ama ixsaan ay u noqonayso acmaashooda Ilaahay subxaanahu watacaala ugu daraayo. Rasuulku sala Allahu calayhi waali wasalam waa kii yidhi daynta Ilaahay baa ugu habboon inaad guddaan, daynullahi axaqu. Marka daynta lagu leeyahayna xajkii iyo yaa kamida iyagana. Marka insha Allahu tacaala qofkii diyaar oo hawsha iyada diyaar u ah waa u qabanaynaa. Sheekh Axmed, telefonkayga waa heli karaysaan, Facebook haddaad igu soo dirtaan qaybtaan hadda aan uga jawaabayno oo kale, iyo dadka Maraykanka dee joogana waa wahaysaan, waana laydin siin karaa insha Allahu tacaala telefonka. Marka Allah idin barakeeyo. Fadal Sheekh.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka wagafar Allahu dambak. Qof kasta oo na dhegaysanaya iyo kuwa na dhegaysan doonaba, hadday arrintaa iyadaa danaynayaan, inboxkayga ha igu soo qoro lambarkiisa, kadibna anaa sheekha ku xiri doona insha Allah biidni Illahi kariim. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala webiga Kawthar ha ku cabsiiyo, Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo fi dunya walaakhira. Qof aad og tahay inuu sooman yahay ayaad aragtay oo haddana ilowsan oo raashin cunaya ama biyo cabaya, maxay tahay waajibka ku saaran? Soonkii ma ka jabay? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Ikhwaani, waxaa jira qof sooman oo ishalmaansan ayaa waxaad aragtay isagoo biyo iska cabaaya ama isagoo cuntadiiba iska cunaaya. Maxaad samaynaysaa adigu? Laba masalaa kala jirto oo adigu xugun baad leedahay, isaguna xugun kaa duwan buu leeyahay. Horta isaga Ilaahay subxaana watacaala baa quudiyey, oo rasuulku wuxuu innamaa atcamahu Allahu wasaqaahu, Ilaahay baa cuntada siiyey oo Ilaahay baa cabitaanka siiyey. Marka dembi ma uu laha mar hadduu halmaansan yahay. Laakiin adigu ma u daynaysaa oo waxaad dhahaysaa Ilaahay baa quudiya, ninkan hala daayo, faraha laga qaado, mise waa ka dhicinaysaa? Waxaad leedahay war soom baa lagu jiraa, iska daa cuntada. Waa inaad ka dhiciso. Sababtuna waxaa weeye xadiidkii kale, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Marka qofku waa inuu isagu uu ka celiyo oo aan inagu munkar baan ujeednaa, qof maalin Ramadaan cunto cuni waa munkar. Marka sidaas darteed waa inaan ka joojin. Dadkeenna waagii hore duquus waxaa iska jirtay ee masale ma aqaan qaabkay u fahmeen, la odhan jiray ruuxa haddaad aragto isagoo cunto cuni ama isagoo oo biyo iska cabi, aan la taabanin, faraha laga qaado. Marka Ilaahay baa siiyey daaye oo kale ayaa la leeyahay. Weliba waxay odhan jireen, ma aqaan duquusta, ee qofkaasi qof fiican inuu yahay oo qof dadka ka fiican oo Ilaahay oo ma anigoo ishalmaansan wax cuno ama maan wax cabo, marka carruurta hayn saas oo kale ayaan odhan jirnay. Marka wax fiican oo waxaan moodaynayba qofkaas si gaara isaga loola shaqaynayo. Marka arrintaasi sax maahe, ruuxu hadduu halmaansan yahay isagu dembi male, laakiin adigu waa inaad guud ku baraarujiso. Haddaad ka aamusnana dembi baad yeelan. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى خير حك وفجيو شرنا حكا حجابه. Marka khayr ku jirto laguma waayo, marka shartu jirtana laguma arko. Sheikhuna alfaadil, baaraka Allahu fiik, sheekhiga qaaliga ahow. Waxaa jira sheikhuna alfaadil, magaalooyinkan iyo wadamadan reer galbeedka shaqooyin adag ayaa laga hayaa, warehouse laga shaqeeyaa, ama dadku waa arday oo imtixaan ayaa la galaa. Imtixaankana maskaxda ayaa la shiilayaa marka la gelayo. Adigaa doctor ah oo maaragtay waad garan kartaa imtixaanka. Marka waana bil Ramadaan, maxaa xal ah dadka iyaga maxaa u bannaan sheikhuna alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Dadka shaqooyinka adag ka shaqeeya oo kambaniyada adag oo aadka u rafaada, kuwan hadda ee Maraykanka aan joogno oo kale, kambaniyada hilibka oo kale ee ka shaqeeya 8 saacadood taagan, kuwa maaragtay shaqooyinka kale adag haya, kuwa imtixaanaadka ku jira oo finalka u fadhiya oo jaamacaddii iyo iskuulaadka u fadhiya oo aadka u rafaadsan, dadkaas oo dhan ikhwaani, dad cudurdaar ay ku afuraan bay haystaan la odhan kara ma aha. Marka sidaas darteed lama raacin karo dadka ama waa musaafiriin ama waa marda ama waa jir lama odhan karee. Dadkaasi waa inay soomaan kulligood, soomkii waa laga rabaa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى howlahaga adduunye iyo kuwaga aakhiraba ha kuu fududeeyo. Sheikhuna alfaadil, masaafirka ka waran soonkiisa? Niman tareega iska wato waxaa jira tahsiilaad fara badanna haysta, kuwa baabuur ku safri kara, xaaladoodu ay iska sahlan tahay, magaalo ay kasii horeyso ka afuri karo, Raashinkiisii qaadan kara, waddamadan galbeedku joogaah oo hadde Ilaahay u nimceeyey. Masaafirkii ma soo gelayaan? Masaafir muxuu yahay? Masaafir soonka ma lagu leeyahay? Falyatafadal mashkuuran wama.
Dadka musaafiriinta, ikhwaani, qofku hadduu musaafir yahay, musaafirna dee waa inuu magaaladiisii ka tago, meel ka fogna u aado. Xad bay leedahay taqriiban, laakiin xataa curfiga un baa loo dayn baa la yidhi sida ugu xog badano. Intee safar haddii la yidhahdo, dadka magaalada degan baa loo dhaafaya inta safarka ah. Marka haddaad safar uu qofku galo, wuxuu xaq u leeyahay inuu afuro. Inuu afurona wuu awoodi karaa, inuu soomana wuu awoodi karaa. Waa masale marka khiyaar baad leedahay. Ruksa Ilaahay ku siiyey, ama ruksada Ilaahay qaado iska afur, ama ummadda haddaad jeceshahay inaad iskala soonto oo dhowaan aadan keligaa qaduhu dhib kugu noqonna, fiihi alkhayr walbarakay dheheen culimadu, waad samayn kartaa. Waxaana fadli badan ee ruksada Ilaahay in la qaato. Daliilka waxaad moodaa inay ku fadli badan mar haddaad musaafirta inaad ka afurto. Safarka waxaa loo kala qaadi karaa culimadu, laga yaaba inuu qofka shaki geliyo. Dadka hadda qaar waad aragteen, diyaarad baa lagu safraa. Diyaarad haddaad ku safarto, saacado baad soconaysaa. Marka duurba adigoo sidaad isaga labisan oo waxba aan taabanin oo dhibaata aan ku gaadhin baad ka tegaysaa diyaaradii. Safarada dee wadankiina waad garanaysaan aadka u adkaa. Marbaa baabuur lagu safrayaa, marbaa waxaa lagu safrayaa gaadiidkii kale, dameeri iyo fardiya lagu safrayaa, marbaa la lugaynayaa, marbaa meel dhibaato badan oo hijad oo buurale iyo dadka baadiyaha waa garan kartaan. Marka safarkaasoo dhan la kala qaadi maayo. Culimadu waxay yidhaahdeen ama safarku muriix iyo diyaaro ha noqdo ama yuusan noqonin, ee marba haddaad safar tahay cudurdaarka inaad afurto waad leedahay. Wallahu aclam. Waxaan rabaa masalada inaan uga sii faa'iideeyo walaalaha taraaga wada oo taraagyada ku shaqaysta oo wadamadan reer galbeedka aadna uga shaqeeya, musaafiriin miya? Haddii uu state to state uu qofku uu kala gooshayo, hadduu noloshiisa dhanba sidaa u wareegayo oo maaragtay qof noocaasa yahay, qofkaasi waa musaafir, ikhwaani. La odhan maayo shaqadiisii baa noqotay. Hadday rabto shaqadiisu ha noqoto, ilaah intaasoo sano ha wareego. Hadduu marba uu qofkaasi uu magaaladiisii ka maqan yahay, uu state to statena u kala socdo, xukunkii musaafirka uu haystaa. Wallahu aclam. Hadduu rabo ha soomo, hadduu rabana ha afuro.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. Walaalaha nagu soo biiray, waxaan ku guda jirnaa barnaamij aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa noo jawaabaya الدكتور الشيخ Axmed Nuur oo ah imaamka masjidka Washington Seattle ee Abubakar As-Sadiiq. Sheekh alfaadil, dad nadaafadda jecelaa jira oo cadaysada marar badan. Hadda waana sunna in la cadaysado, laakiin waxay ku cadaysadaan daawooyin ayaa jira lagu cadaysado, Colgate-ka iyo ay ka mid tahay iyo noocyo kale kala duwan. Daawada iyada ay ma bannaan tahay maalinta Ramadaan in lagu cadaysado? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Baaraka Allahu fiik. Ikhwaani, daawooyinka lagu cadaysto si ahaanta guud ahaan way bannaan yihiin adigoo sooman. Inaad ixtiraasna dee samayso, iska ilaaliso, waxoogaa dhadhanna way leeyihiin, inayna maaragtay waxba ayna cunahaaga gelin oo ayna kaaga gudbinna waa inaad dee la socoto. Culimada qaar waa karaahiya ku jirtay dheheen fiqigeeni Shaaficiyad iyo waa garanaysaan. Xataa Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah waad arkay isagoo dhahay isaguna waxoogaa karaahiya wey in la iska yar ilaaliyabaa habboon. Iyo waxay odhan jireen culimadeeni gelinka dambe maalinta in la xadaysta xitaa maba aha, taasina sax ma aha. Macidada waxa ka imaanaya oo qofka lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi miski laleeyahay, oo ruuxa ka imaanaya Ilaahay agtiisa miskiga iyo waxyaabaha udugta badan bay ka udgoon tahaydaas, ha iska cadayn bay dhahaan iyo oran jireen. Marka taas sax ma ahee, shaygaa waa shay joof iyo caloosha ka imaanaya weye, cadayguna ma goyn karo, wax caday ku tacalluqa ma aha. Sidaas darteed qofku wuu cadaysan karaa, maalinta oo dhan baad cadaysan kartaa. Daawooyinkana wax dhibaataa mara iyaguna waxoogaa way habboon tahay in ruux hadduuba ku cadaysanna iska ilaaliyo on waxba calooshiisa u gudbin. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. شيخ الفضل، waxyaabaha kaloo nala ka manci jiray waxaa ka mid ah qubayska gelinka dambe. Qubayska iyada ka waran haddii la qubaysto?
Waa arrin kale oo ay odhan jireen lama qabaysto maalintii marka la sooman yahay, gaar ahaan gelinka dambe. Hawshaas iyadana waxba kama jiraan weye, waa la qabaysan karaa ilaa iyo gabaldhici waa qabaysan kartaa, wax mashaakilana male. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo. شيخنا الفاضل، daawo waxaa jirta sanka lagu shubo oo sanka furta, kadibna qofku tufo, Cali ahaan uu u tufo. Taa iyada ahi ma bannaan tahay in la isticmaalo bisha barakaysan ee Ramadaan?
Daawooyinka oo ku saabsan dadka neeftu ay hayso waxaa jira daawooyin la isticmaalo, laakiin way kala duwanaan karaan. Horta muhiimadda waa inuusan calooshaadan waxba u gudbin ayaa la rabaa. Walidaalika ayaa wixii sanka oo kale haddii intii layskaga shubo, daawadu ay sanka ka soo baxdo, caloosha ay soo gudbayso. Maxaa jira? Sanku manfad wuxuu yahay u daloolaa, afku u daloolaa. Afkana haddii hadduu u daloolo, wixii calooshu u gudbayaa. Walidaalika rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Wabaaliq fi listinshaaqi." Marka la weysaysan, biyaha sanka lagu jiidayo kor ha loogu jiido oo maaragtay si fiican ha loogu qaado, ilaa an takuuna saa'iman. Ilan biyaha waa in sankii afka lagu qaado, haddana la iska soo rogaa la rabaa. Marka ilaa an takuuna saa'iman, haddaad inaad sooman tahay ma ogyeegu, laakiin haddii la sooman yahay biyaha laguma jiidayo sanka. Sababta loo diiday waxaa weeye sanka haddaad ku jiido, sankii afkiiba u daloolaa, gudahayna usoo baxaya. Marka daawadu hadday tahay dee wax sidaas oo kale oo ay daawada waa la isku da wix saasoo intii sanka lagu shubo gudbayo oo soconaya, lama ogola in la isticmaalo. Laakiin daawo waxaa jirta dadka neefta qaba iyo samboorkii iyo ay isticmaalaan oo iyada keliya inta laisku buufiyo waa hawo, hawadaas oo furaysana laabta qofka iyo shucab alhawaa'iya inta u furayso oo qofku ka neefsan karaayo. Taas culimmadu waxay yidhahdeen laysa aklan walaa shurban, cuntada maaha, cabitaanna ma. Wabidalika aftaa asheekh Ibnu Baaz wabnu Cuthaymiin, labaduba waa isku raaceen inay fatwoodeen in ay daawada iyadaa la isku buufin karo, wax dhibaataana aynan lahayn. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى caafimaad ha ku siiyo. Allah subxaanahu watacaala wax ku dhiba kuma tuso. Afarta qiblo kheyrka jira Allah ku siiyo, sharta jirta Allah kaa xijaabo. Sheikhuna alfaadil, tagoo gaaritiq la furay tashiishaada ma la eto Allah ka dhigo. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala cilmigaaga ha kaaga dhigo sadaqatuljaariya. Sheikhuna alfaadil, nin badan u badaya in dhalinyaraha wuxuu leeyahay maalinta Ramadaan ma la siigaysan karaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Cali Axmed, su-aasha maalinta Ramadaan.
Ma la siigaysan karaa ayuu leeyahay. Siigo waxa waaye macnaa gacantaada biyo ma iskaga keeni kartaa haddii lasii fasiro?
Baaraka Allahu fiik. Waa dhalinyartii, waa laisu soo dhigtay, waa laisu soo dhigtay.
Aad iyo aad iyo aad.
Sigaysiga Soomaali baa lagu yidhaahdaa, Carabiga waxaa la yidhahdaa alcaada siriya na waa la yidhahdaa, caadada la qarsado waa la yidhahdaa, alistimnaana waa la yidhahdaa, biyaha oo gacanta la isaga keeno waa waxa la yidhaahdo. Soomaalidu sigaysina way yidhaahdaan, Allahu aclam, ma aqaan luqa kale. Say doontaba ha noqotee, masaladaas horta si ahaanteeda dhalinyaro ha la ogaado waa masale xaaraama weeye, masale xaaraana weeye, lama ogola in la isticmaalo. Lacnad iyo howlo badanna waa kusoo arooreen. Culimaduna waxay geliyeen oo xitaa ay u qaateen aayadda Qur'aanka Ilaahi subxaana watacaala, "Faman ibtagaa waraa dalika faulaa'ika hum alcaaduun" ayaa la geliyey. Markii laga soo sheekeeyey dadka mu'miniinta iyo sifaadkooda, markii laga sheekeeyey inay yihiin dad zawjadooda ama hadday adoon marka ay leeyihiin moogiyo xaaskooda moogiyo meel kale aan aadin, qofkii intaa ka badiyo meel kale wax kale wax ka raadiyaay dadkaasuu gelaya. Marka sidaas darteed horta waa masale xaraama, weliba adraar badan iyo dhibaato badanna way ka timaadaa caafimaad ahaan. Way fiicnaan lahayd masalada in caafimaadkeeda balbar inaan ka hadallo ama dhakhaatiirtu ay ka hadlaan. Aad iyo aad adraar badan iyo dhibaato badan bay qofka u keentaa caadada siriga ah iyo biyaha oo gacanta laysaga keeno, taas oo maaragtay runtii ijtimaaciyan masale khatara ku noqon karta. Insha Allahu tacaala mar waan ka hadli doonaa, Axmed iyo xusuusi, haddii Alla idmo. Ama masalada hadda inaga soo gasho Ramadaanka, soonkii, haddii maalin soon ah qofku uu biyihii gacanta isaga keeno, xaaladiisu say noqonaysaa? Soonkii waa ka buraya, maalinta soonkaagi waa socday, waa tegey. Waxaa la isweydiin karaa hadda kafaara ma laga rabaayo? Jimaac ma tahay? Maya, jimaac ma, jimaacu waa un galmada labada qof oo dee kulmay oo galmadu halkaasay axkaamtu ka dhalataa. Laakiin tan xaaraanna waad ku dhacday, soonkiina waa kaa buray. Marka waa masalada in laga digtoonaado aad bay u habboontahay, soon iyo soon la'aan wallahu.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. Isla dareenkii aan ku jirnaaye, rag waxaa jira dumarkooda la ciyaara ama taataabta ama shumiya Kadibna shahwo ay ka timaado ama dhareer ka yimaado, maxaa iyaga soonkoodu noqonaya? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Haddii ay dhacdo ninku xaaskiisii inuu mubaashara uu taabto ama uu shumiyo ama uu istaataabtaan, almuhim, kadibna uu sidaas biyo ku yimaadaan, biyaha yimid baa la kala qaadayaa. Waxaa la jira waxa la yidhahda madi iyo waxa la yidhahda wadi iyo waxa la yidhahda mani, saddex baa kala jira. Lacalla inay dadku aad ay u kala garan waayaan baa suuragala. Axkaam kala duwanna way leeyihiin saddexdooduba. Mani haddii intuu qofku reerkiisa taataabto ama uu shumiyo ay shahwo ka timaado oo shahwadii biyihii caadiga ahaa manidii ay timaado, soonkiisa waa buray, laakiin kafaaro baa lagaa rabaa ma dhahayno. Haddii laakiin qoyaan uu ka yimaado, qoyaankaas oo ah midka qofka dareen markii uu qaado intaan weli shahwo imaanin ee xubinka taranka uu qoyo, hadduu rabo labada qofba way leeyihiin, rag iyo dumarba arrintaa way leeyihiin. Xubinkii taranka hadduu qoyaan uu ka yimaado, qoyaankaasi soonkii ma burinayo sida xooga badan. Sida xooga badan khilaaf baa ku jira, ogaada. Qolyaa waxay leeyihiin wuu burinaya, laakiin sida xooga badan insha Allahu tacaala fi asaxi qowlay culamaa ma burinayo. Marka haddii aan sii raacino, culimadu waxay raaceen qofku haddii uu og yahay in uusan iscelin karaynin oo maaragtay uusan reerkaaga iska celin karin, waa inaad ka fogaato maalinta Ramadaanka. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, iyadoo la soomaya rasuulku waana shumin jiray, waana mubaasharayn jiray, waana taaban jiray, laakiin wuxuu ahaa kaana amlakukum liirbihi, rasuulku xubinkiisa wuu ka adkaa. Qofka idinku maaragtay dadaal badan oo xubinkiisa tan ka adag u ahayo waxba kama dhici jirin, laakiin idinku ma iscelin kartaan wey su-aashu. Marka almuhim in meeshaas hawsha iyadaa loo dhadhowaado dadka, gaar ahaan dhalinyarta ah, odayaasha iyo duqooshinka waxaa laga yaabaa iyaga inaysan waxba dhaqaajinin, laakiin dadka da'da yar waxaa laga yaabaa inay iscelin waayaan. Marka inaad ka fogaataan baa habboon, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى khayr oo dhan ha ku waafajiyo, shar oo dhanna ha kaa xijaabo. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Sheekhiga qaaliga ah saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, meel waxaa jira qabow ama daruuro ama baraf badani ka jiro, 19 saac ilaa 20 saac la soomo. Marka dadka qaar waxay yidhaahdaan Maka aan ku xiranno 12 saac aan soonno. Arrintaa iyada ahi sidee tahay? Ma bannaan tahay? Dadka iyaga maxaa la gudboon? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Ikhwaani, waa masale jirta weeye. Adduunka horta wuu kala fog yahay, adduunku waxba war iskama hayo. Qofka Africa jooga oo Soomaaliya hadda waagaan joognay geeska Africana, hadda waxaan inagu arki jirnay adduun maalintuna 12 saacadood tahay, habeenkuna 12 saacadood yahay. Marka dadka hawshu kama qasnayn, caadi bay u ahayd. Laakiin waddamadan marka la yimid hawshu sidaa way ka duwan tahay. Haddii aan idin idhaahdo magaalada aan idinkala hadlay Seattle, Washington, xitaa Maraykanka aan joogna baan waxba iska ogeyn. Xalay waxaan wada hadlaynaa anu Seattle, Washington baan joogaa. Salaada cishaayiga waxay noo soo gashay 11-kii habeennimo, waa xilliga siqda dhaxa un hal saac ka horeysa. Cishaayigii baan tukanay. Cishaayigii markaa ka baxnay taraawiixa loo istaagay. Marka taraawiixdii 11-ka iyo camal ku dhawaad baan yaaban gallaan filaya, 1-dii ku dhowaadna waan ka baxnay, xilli kusii dhow labada iyo wax yarna waanu suxuranay. Saddexdii markay ahayd iyo 18 saacadood, waxaan jeedaa saddexdii iyo 18 daqiiqo, yacni tiri oo ah gelinka dambe, 3da iyo 18 daqiiqana salaadii subax baa soo gashay. Marka 3:45na waan tukanay. Yani marka habeenkii waa in intuu qofku taraawiixda tukado, uu horey ka cararo, uu guriga tago, uu wax yaroo saacada intaasoo kale joogo, kadibna uu hore ka socoto, kadibna hore kasoo laabto. Yani sidaasay ku dhamaatay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso muxuu yahay habeenka noocaas iyo meesha saasay la joogaa. Dad naga sii daran baa jira annaga, Alaska oo kale oo nagu dhegan, stateka nagu dhegan ah, waa naga sii daran yahay, oo waxaa iyaguna saacadayna sii hadday waxaan soomanahay maanta oo kale waxaa la soomayaa taqriiban 18 saacadood ayaa la soomayaa. Xalay marka waxaan la hadlayay Boston, stateka Boston oo Maraykanka ah, imaamka jooga baan wada hadlayay xalay oo la hadlay mar damboon wacay oo nidhi, sheekhii, goorma cishaayiga gasheen? Waxaan filay inuu igu yidhi cishaayiga 9 baan galay iyo wax yar markay ahayd.
9 marka waa 9-ka fiidnimo. Annaga xilligaa salaadii maqribkaan gallay oo waa afurnaa waqtigaas oo kale. Marka adduunku sidaas horta u kala duwan yahay. Waxaan rabaa inaan dareensiiyo, Maraykanka ayaana war iska haynin. Haddaan idinla hadlayo salaadii duhur annaga nooma dhowa, laakiin Maraykanka qaar baa galab jooga. Marka almuhim, hadday dhacdo in meesha dadku ku nool yahay saacado badan laga soomo, masalan 20 saacadood bay maalintii noqotay, ma waan soomaynaa 20-kaa saacadoodba, mise waxaan odhanaynaa waa wakti dheera, Maka aan waafajino oo 12 saac un baan ka soomaynaa, galabtii baan iska afuraynaa? Sidaa waxaan idin leeyahay, culimo ummadda ka soo horreysay oo nimankan Carabta iyo Eshiyaanka ah baa waxay u fatwoodeen, ay ku yidhahdeen Maka un hala waafajiyo. Haddii sayidka nagu dhegan Soomaalida joogta, dad badan oo ay soo wacay waxay afuraan galabtii bay afuraan. Gabdho makhaayado leh ay soo wacay oo dhahaya, "Sheekhow, nimankiiba tagaasilaydii baa albaabka noo taagan oo makhaayadda i dhex fadhiyo, waxay leeyihiin cuntadii baa cunayna." Marka arrintaasi waa khalad, ikhwaani. Haddiiba waddanku uu leeyahay 24-ka saaca ee isku wareega, qayb kamida hadday habeen tahay, qayb kamidana maalin ay tahay, wixii maalinna maalin baa loola isticmaalaya, wixii habeenana habeennimadiisa ayaa loola isticmaalaya. Marka waa micnaheedu waxa weeye 20 saac oo maalin hadday jirto, 20-kaba inaan soomno wey. Ayib, wixii cibaadada habeenka geli jirayna habeenkiisii ayaa loo daynayaa. Hadday dhacdo in waddan kale joogay uuba 6 bilood habeen lagu jiro, 6 biloodna maalin lagu jiro, way jirtaa iyaduna. Wadamada Yurub ayaa qaybo kamidaba iyadana sidaas oo kale ee laga sheegaa. Hadday dhacdo sidaas oo kale, waxaa la samaynayaa faqduruu lahu qadrah. Waddanka inoogu dhow, waddanka ugu dhow ee habeen iyo maalin leh oo qoraxdu u dhacdo ayaa xukum lagala dhigaya. Waana xadiidkii waxaa loo qaatay Masiixi Dajaal uu Rasuulka sal alla alay slam uga warramay oo uu yidhi Masiixu Dajaal wuxuu joogi doonaa dunidan 40 yowm, 40 maalmood. Yowmun ka sana, maalin sanad bay la eg tahay. Wa yowmun ka shahrin, maalinna waxay la eg tahay bil. Wa yowmun ka jumca, maalinna waxay la eg tahay week oo kale baa la yidhi. Wasaa'iru ayaamihi ka ayaamikum buu Rasuulku sala allahu alay wasalam, maalmaha kalena maalmihiina oo kale wey. Asxaabtu waxay weydiiyeen, "Yaa Rasuul Allah, maalinta bisha la eg seen u tukanaa oo maxaan samaynaa? Ma waxaan samaynaynaa oo salaadii shan jeer baan tukanaynaa?" Maya buu yidhi, faqduruu lahu qadrahu, qadarkiisa u qadara. Taas macnaheedu waxa weeye waddanka ugu dhow baan fiirinaynaa waqtiga salaada usoo gasho, waa inaan maalintaa sanadka la eg aan 12-kii saac, 24-kii saac ay isku soo wareegaba oo saacaddeeni caadiga ahaydba waa inaan iyadana aan tukano ayaa la rabaa oo salaadii la tukado. Marka wadamada noocaas iyagu saasay u samaynayaan, laakiin waddankaba hadduu mar maalintu inta rabtaba ha badateen, marba habeen saacado un hadday ku jirto, wixii habeen habeen baa loola isticmaali, maalintoo dhanna waa in la soomo. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى dembigaaga ha dhaafo. Alla subxaanahu watacaala ha kugu casuumo webiga Kawthar. Alla subxaanahu watacaala ha kugu casuumo xuurulcaynta jannada. Sheikhuna alfaadil, Alla subxaanahu watacaala ha kugu daro kuwa baaburayaan ka gelaya. Sheikhuna alfaadil, soonkii waa noo bilowday. Dad ayaa dumlad turub waktiga ku lumiya, Snapchat, Facebook, sheeko iyo kaftan. Kuwana way seexdaan, kuwaba si ayay u wajahaan, kuwana masaajiday ku jiraan oo Qur'aan ay akhrinayaan. Maxaa ugu wanaagsan oo soonka aan ku wajahaynaa, aan ku soo dhaweynaynaa? Sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Baaraka Allahu fiika, Axmed. Ikhwaani, bishu waa bil cibaado. Bishan waa waqti kooban, waa waqtigeeda inaan ka faa'iidaysano. Laqwi waa inuuna inagu dhaafin, shax iyo dumnad iyo qashin waa inuu inagu dhaafin, sheekiyo internet iyo wax laisku jiro maalayacni waa inuusan kugu dhaafin, sawirada xunxun iyo feeradooda waa inuusan nagu dhaafin, aflaanta iyo musalsalaadka la keeno oo xilligan oo kale dadka lagu mashquuliyo waa inuusan nagu dhaafin, xan iyo isku dir iyo xumaan kale waa inuusan nagu dhaafin. Bishaani waa qiraa'atu lqur'aan, bishii Qur'aanka Ilaahay la aqrin lahaa, waa bishii kitaabka lala saaxiibi lahaa. Waxaa aad ii cajab gelisay xigmad yaroo maalmahan aan ku arko Facebooka iyo dadka WhatsAppka iyo la isugu dirdiro oo dhahaysa nin sheekha ayaa waxaa la weydiiyey oo la yidhi, "Yaa sheekh, dadkii salafka ahaa iyo Qur'aanka bisha Ramadaan, xaalu salaf maca Qur'aan ka warran," baa la yidhi, sidii salafku ay Qur'aanka ku ahaayeen. Markaasaa wuxuu yihi, "Ma rabtaa inaad ogaato sidii salafka Qur'aanka ay bisha Ramadaan ku ahaayeen?
Waa ka xaalinaa maca aljawaal, waa innaga iyo sida aynu taleefonka ku nahay maanta. Sida taleefonka aan ku nahay Soomaali arag, qofku hadduu socdo iyo hadduu fadhiyo iyo haddii uu maaragtay dhinaciisu ku baryaa. Marka dadkii waddada socday, baabuurka kii waday maanta waa firinaya. Marka taleefonkaas sida aan ku nahay bay dadkii salafkaa Qur'aanka ku ahaayeen. Marka ikhwaani, bishaani bil la dayici kara maaha. Wixii kaloo dhan hala iska xidxidho, hala xidho teleefonada iska xira. Marka waxaa loo baahan yahay insha Allahu taala inaan ka faa'iidaysano. Wallahu aclam. Baaraka Allah.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. Faa'iido inta in leeg ayay leedahay, شيخنا الفاضل, in qof adigoo sooman aad qof kale afuriso? فليتفضل مشكورا ومأجورا.
Waa ajir badan ikhwaani, wax la heli kara ma aha. Rasuulku waa ka warramay sala Allahu alay wasalam, qofkii qof afuriyaay wuxuu helayaa ajirka ruuxa soomanaa mid la egna waad helaysaa. Adigana kaagii kiisina laga nusqaamin maayo, kaagina laga nusqaamin maayo. Qof walba isagoo dhammaystiran buu ajirkaa helayaa. Marka ikhwaani, dadkeeni waa rafaadsan yahay, kuleyl badan baa jira, abaar badan baa jirta, gaajaa jirta, qaar baa intu roobka hadda u degan waxba aan gacan ku haynin. Marka ha la afuriyo ummadii, wixii gacanta lagu haya ha loo qayqaybiyo, ha la gaadhsiiyo, qaraabada ha la xiriiriyo, Soomaaliya oo dhan baa qaraabaya, hala wada gaadhsiiyo wixii la awoodo. Marka qof walba oo bishaan ka faa'iidayso insha Allah. Baaraka Allahu fiik.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخ الفاضل. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii barnaamijkan joognaa, kelimadaadii iyo waxaad nagula dardaarmayso maadaama ay bil Ramadaan tahay, شيخ الفاضل، فليتفضل مشكورا ومأجورا.
Baaraka Allahu fiik Axmed. Ikhwaan, insha Allah gabagabada iyo dardaarankeenu insha Allahu tacaala, su-aalahana waa idiin wadi doonaa haddii Alla idmo. Walaal Ilaahay ha barakeeyo Axmed idaa waqaca, oo nin runtii aad iyo aad hawshaan hawshiisii ay tahay ka horna haddii aad garanaysaan oo wariyayaashii Soomaaliya kamid ahaa, haddana wuxuu ibsiibtay, Ilaahay khayr ha siiye, inuu diinta rag badan oo howlaha kusoo jiray baa hadda hawshan kale u khidmeeya oo maaragtay diinta Ilaahay u khidmeeya. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa bishaan Ramadaan inaynu guntiga adkaysano, ee annagana aan su-aalahan iyo hawshan idin kala qayb qaadano si layfana insha Allahu tacaala aan mar walba idinku soo fadhiisano. Su-aalihiinana soo qorta insha Allahu tacaala. Intaas waa qaab dhanka kale. Ikhwaani, cabsida Ilaahay dardaarankeenu waa midan Ilaahay subxaana watacaala inoo dardaarmay ee xikmada soomkan ugu waaweyn: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka arrinta meesha ku jirtaa bishu gebigeedaba waa cabsi Ilaahay baa loogu talagalay. Marka insha Allahu tacaala mawaadicdaasna waa lasii baraarujin doonaa. Jazakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana watacaala dembigeen iyo kii waalidkeen baa inoo dhaafo. Bishaan Ramadaanna adkaarta la badiyo akhwaani, ee aadka loo badiyo. Haddaba in carabkiinu sii barto, carabkeenu sii barto ay tahay, waxa weeye: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Hadda carabkaagu ha sii barto, habeenayna ku dhaafin adoon ducada aqinin: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Waa midii Caaisha ay tiri: yaa Rasuul Allah, hadduu Ilaahay waafajiyo maxaan sameeyaa, maxaan dhahaa? Sidaasuu ku tawjiihiyey rasuulku sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Aad baad u mahadsan tihiin. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحب الفضيلة الدكتور شيخ أحمد نور، إمامك مسجد أبو بكر الصديق واشنطن سياتل، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى wanaagga iyo khayrka aad nagu shubtay Allah subxaanahu watacaala ha ku siiyo maalinta qiyaamaha, hana kaaga dhigo sadaqatuljaariya, hana ku siiyo maalin aad maanta uga baahi badan tahay. Sheikhulfaadil, owlaadaada Allah ku xafido, xaasaskaaga Allah ku xafido, owlaadda Ilaahay ku siiyo iyo kuwa Ilaahay ku sii doonaba Allah subxaanahu watacaala, sheikhuna alfaadil, ha kuu barkeeyo oo Allah subxaanahu watacaala ha kaaga dhigo weli weli dhalay. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala jannadiisa ha kugu casuumo. Allah subxaanahu watacaala, sheikhuna alfaadil, webiga Kowthar ha qadaro inaad kala cabto Nabiyullaahi Moxamed, nabad iyo naxariiso korkiisa ha ahaato. Sheikhuna alfaadil, hana kuu badbaadiyo. Meel xun oo wareersan ayaan joognaa, waa qurbee. Sidii Allah subxaanahu watacaala uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, dibna uu ugu celiyey hooyadii isaga oo nabad iyo badbaado qaba, kadibna uu adduunka ku guuleeyey oo dacwadiisii sheikhuna alfaadil u hirgashay, Allah subxaanahu watacaala ha ku badbaadiyo fi dunya walaakhira. Walaalaha aanu jecelnahayo, barnaamijka dhammaantiis waxaad dib uga dhegaysan doontaa YouTube-ka iyo bartan Facebooka ee Sheekh Doctor Sheekh Axmed Nuur iyo bartiga Facebooka ee Axmed Waqaca, oo labadaba Ka dhegeysan doontaan insha Allah biidni Illahi kariim. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayka. Shukran faadil, baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak.
Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.